Mararka qaar dhibaato aa u geysato xaaskaada ayaa Ilaahay wuxuu kaaga dhigi karaa inaad owlaad la'aan noqoto. Gabadhan sheekadeeda qayb ka mid a ayaan shalay idiin tabiyey oo ah in eedadeed dhibaataysay. Laakiin sheekada waxaa iiga soo baxday dhibaatada eedada in aabbaheedna oo hooyadeed dhibaateeyey. Markuu dhibaateeyena aabbaheed owlaad ayada ahayn inuusan dhalin, eedadii ayada dili jirtana owlaad ayadaan ahayn inaysan dhalin ayaan ogaaday. Sheekadan la wadaagay gabadhan ayaa sheekadeeda waxay ku bilowday: aabbahay iyo hooyaday aniga ayay dhaleen, famil qurux badan ayay ahaayeen. Ayagoo famil qurux badana ayaa aabbahay hooyaday la guursaday. Markii uu la guursadana hooyaday masayrkii ay ka masayrtay guurkii aabbahay uu sameeyey ayay waalatay. Markii ay waalatana aabbahay wax bareega uma qaban oo aabbahay hooyaday daryeel gooniyi uma fidine, arrimihiisa uu iska raacday, xaaskiisa cusub ayuu aroos iskala galay, waqtiguuna iskala qaadanayay. Waxay tiri markii hooyaday waalatay, iyadoo hooyaday waalan ayaa gabadh aniga iga weyn oo hooya nin kale u dhashay ayaa hooyo daryeeli jirtay. Anigana waxaan ahay halka gabadh oo keliya oo aabba hooyo u dhashay ama aabba owlaad uu ka dhala. Aabbay marka uu gabadhaas guursanaya wuxuu u guursanayay tiri inuu owlaad badan dhalo oo hooyada isagoo naa kale la guursado inuu owlaad badan dhalo. Halkaas markay sheekadu maraysay, hooyaday ay waalan tahay, aabbahayna uu naagtii qabo, ayaa waxaa dhacdayay tiri in aabbahay uu hooyaday iga xado, iyadoo weli waalan inuu inta iga xado oo aabbahay eeyadii ii geeyo. Hooyaday waxay tiri iyadoo soo roonaanaysay markii aabbahay iga xaday oo cunugeedii ay weysay, bal dhibaato intaas la eg fiiri, ayay hooyaday sii waalatay tiri. Aabbahay iyaga ii geeyey, asagana meesha wuu ka guuray, magaalo kale uu degay. Hooyaday iyo gabadha yarteed oo 10 jirkeedeedna uusan dhalin oo hooya nin kale u dhashana meesha uga tegey. Waa qof waalan, waa cunug yara ay haysatay meel ku haysatay, waa laga guuro. Bal dhibaato intaas la eg fiiri, bal ma gabadhaan aabaheed dhibaatay. Arrinkii waxay tiri markuu sidaas u dhacay tiri hooyaday walaalaheed ayaa watay. Hooyaday waalidii horay qabtay oo xaaskii ka masaybtay iyo waxay tiri xaditaanka aniga laga xaday oo isii waalatay, hooyaday waalidii way u dhimatay tiri. Macaadala waxay tiri anigana aabbahay ay watay tiri, eedadayda ay dili jirtay. Dhibaato ballaaran ayaa gabadhu la ii geystay tiri. Maadaama waxay tiri dhibaato ballaaran aniga saas la igu geystay, aabbahay waxay tiri xaaskii cusbaa oo aniga i dili jirtay oo eedada ahayd Ilaahay wax awlaada ma siin. Aabbahayna waxay tiri aniga maahane Ilaahay awlaad kale ma siin. Meeshaas waxaa ka muuqata haddii aad dhibaatayda xaaskaada, mararka qaar nafsiga aad gasho ayaa Ilaahay awlaad la'aan kuu dhigi karaa. Laakiin sida saxda ninku inuu naagtiisa la guursado ma qaldana oo qalad maahan oo diinta ayaa u banaynaysa. Laakiin waxay tahay haddii qofku waasho ama qofka dhibaata gaarto inaad qofka dar yeesho weye, sababtoo qofka adiga dartaa ayuu u waasho, waa inaad qofka dar yeeshaa. Markay gabadhaana kole arrinkaasi miidiya la wadaagtay, haddeerna waxay raadinaysaa walaasheed la dhalatay oo hooyadeed dhashay, maadaama aysan wax walaala haysan oo kuwa ku aabbaana aysa haysan, kuwa ku hooyaana aysa haysan. Adiga intan haddaa nala soo gaarto gabadhan si ay walaasheed u hesho, fideogan share garay, shan mar afar mar koobi link u taabay, repost iyo followna soo dhe. Midda kale waxaan ku leeyahay dadka aad la joogtiin ha dhibaataynina, nin iyo naag wuxuu yahay ha dhibaatayn, oo qof aad ceesh wadaagtaan weligaa ha dhibaatayn. Fideogana marlabaad waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso si gabadhan yarta ay walaasheed u hesho. Adiga sabab u noqo, ajar baad ka leeyahay. Shan mar afar mar koobi link u taabo, followna na soo dheh.